Ciidamo gadoodsan oo kasoo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyey sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi ayaa soo faarujiyey furimaha dagaalka qaybo ka mid ah gobolada dalka. Sida lasoo warinayo, saraakiisha militariga qaar ayaa deegaano horle kasoo saaray ciidanka, arrintan oo mar kale dhabarjab ku noqonaysa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Sida lasoo warinayo, waxaan idiin soo gudbinayaa daawadal xogihii ugu dambeeyey macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan ee soo baneeyay deegaano muhiim oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, sida lasoo wariyey, kuwa oo magaalooyinka waaweyn gudaha usoo galay kadib markii xilqaadis lagu sameeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage. Macluumaadka oo dhammaystiran intaana gudagelin faahfaahintooda, daawada kusoo biir boggalan RMTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabe. Sida wararkana soo gaaraya ay tibaaxayaan, ciidamo gadoodsan oo kasoo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyey sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi ayaa faaruujiyey deegaano badan oo muhiim ah oo dhaca dhanka furinta. Ciidanka militariga ayaa aada uga carooday in xilka qaadis lagu sameeyo taliyihii hogaaminayay ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kii ciidanka dhulka oo labaduba kaalin muhiima ka qaadanaya dagaalkii argagixisada lagula jiro. Wararku waxay sheegayaan ciidamadan badankood ay soo baneeyeen tuulooyin dhowr ah oo dhaca deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, sida lasoo wariyey, iyagoo dib u soo galay magaalooyinka waaweyn. Tuulooyin hoostaga deegaanka Daaru Nimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid a goobaha lasoo wariyey ciidanku inay isaga baxeen, islamarkaana ay ku laabteen degmooyinka waaweyn, iyagoo arrintaa u sababeeyey in haatan rajabel ay ka taagan yihiin sii wadista dagaalka argagixisada lagula jiro. Ciidamada militarigu waxay aada isku fahmeen islamarkaana ay doorbidayeen in loo daayo Jenaraal Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage oo muddo dhowr sanaha ciidanka isagu majaraha u hayay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasi wax ka bedel ku sameeyey kadib markii golaha wasiiradu ay baasgareeyeen islamarkaana loo magacaabay xilkaasi Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, sida la wariyey. Odowaa Yuusuf Raage ayaa taageero badan ku leh ciidanka militariga, waxa uuna ahaa janan daayir ah, islamarkaana muddo kooban ku gaaray darajada labaad ee ciidanka laga gaaro ee sarreeye gaas, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan isagoo lasoo shaqeeyay dowladda madaxweyne Farmaajo. Ciidamada militariga ayaa badankood gudaha ugu laabanaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo xitaa laga cabsi qabo in la baneeyo magaalooyin lagu soo tiiriyay tacabeele oo argixisada lagala wareegay, sida Masaajid Caligaduud, Aadan Yabaal iyo deegaano kale. Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha ciidanku ay dib ugu laabanayaan. Arrintaana waxay dhabarjab ku noqonaysaa howlgalladii argagixisada lagu baacsanayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu arrintan ku degdegay, maadaama Odowaa Yuusuf Raage xilkan isagu uu qabiil ahaan u lahaa oo aysan waxba isku jirin ninka la magacaabay iyo kan laga qaaday. Maadaama Odowaa uu kaalin muhiima kaga jira dagaalka argagixisada, waxay ahayd Xasan Sheekh inuu iska daayo hawshana halkaa uu kasii wado. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage labaduba waxay kaalin ka qaateen in muddo 13 bilooda laga qabsado argagixisada deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Dhulkii ugu badnaa oo abid laga qabsado kooxdan muddo 17 sana oo ay dagaalamayeen waxaa ka mid ah magaalooyin haysteen tan iyo markii kooxdan ay soo ifbaxday, sida Xarardheere, Galcad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Howlgalka argagixisada ayaa haatan u muuqanaya mid sii wiiqmaya haddii aanu taliyaha cusub ee militarigu tallaabo kale hor la qaadin, sida ay leeyihiin dadka ku takhasusay arrimaha ammaanka. Militariga Soomaaliya waxay u baahan yihiin inuu la hadlo taliyaha cusub ee ciidanka loo magacaabay, islamarkaana uu ka ballan qaado inuu shaqayn doono sidii Jenaraal Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage amaba ugu yaraan si ka wacan. Haddii aanay arrintaa dhicinna, waxay u badan tahay in ciidanka militarigu kala tafaraaruqaasi uu kusii dhex jiri doono. Dhanka kale, ciidamada waxaa qayb ka ah kuwa iyagu diidan xilka qaadistii lagu sameeyey sarreeye guuto Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii ciidanka dhulka oo isaguna ka mid ahaa saraakiisha qeybta muhiimka ka qaadanaysay howlgallada waddanka ka soconayay.